Halkan waa Tilmaan TV. Akhyaarta qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin, hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube-ka Tilmaan TV si aad u noqoto ruuxa ugu horreeya ee la socda wararka, warbixinada iyo waraysyada. Saa uga bartan Tilmaan TV, waxaan mar walba idiin soo aruurinaa wararka ugu dambeeyey deegaanka Soomaalida, Etoobiya iyo dalka Soomaaliya iyo dhammaanba Geeska Afrika. Waxaan la socotiin bilihii ugu dambeeyey, gaar ahaan weegii ugu dambeeyey, in dagaallo culus ay ka socdaan galbeedka City, halkaasoo Cafarta weerarka ahayd laga saaray meelo badan oo ay haysteen oo ay kabaha ka carareen. Haddaba maxaa hadda soo kordhay? Waxyaabaha soo kordhay waxaan ka wareysanaynaa Maxamed oo ka tirsan warbaahinta Tilmaan TV qaybta Minnesota. Wararka hordhacayna soo gaaray ayaa waxay sheegayaan in Xabashida, welibana ciidanka federaalku, ay gacan siinayaan Cafarta oo magaalooyinkii horeeto ee Cundhufo Cadaytiyo Garbaciise ay ciidamada ku sugan yihiin. Haddaba waxyaabaha soo kordhay ayaan ka wareysanaynaa Maxamed, bal inuu nala wadaago. Maxamed, warka kusoo warbaahinta Tilmaan TV, bal warbixin naga sii. Maalmahan Soomaalidu way dabaaldegayeen, Cafartii waa la eriyey, kabihii bay ka carareen baa laleeyahay. Haddanana warar kale oo waxaa na soo gaaraya in ciidamada federaalku ay soo dhexgaleen arrintii. Maxaa kalifay xilligan inay haddanana ciidamada federaalku ay la saftaan Cafarta? Welcome, maxaa cusub?
Axmed, horta waa ku salaamayaa.
Salaamullah.
Horaan iyo hadda ka hor iyo hadda kadibba mar walbaba dawladdu waxay u xaglinaysay oo la safnayd Cafarta. Midaasina mid iska cad bay ahayd. Waxaa weeyaan markii Soomaalida la baacsanayey ee dhibaatada loo geysanayey, waxaan ognahay xeryada ciidankii federaalka shacabkii galay intii lagaga daba tegay in dhibaato loogu geystay oo lagu laayay. Marka waxa weeyaan guryahoodii oo u muuqda ayaa waxaa la yidhi geli maysaan, oo dibadda lagu hor istaagan yahay ciidankii iyo shacabkii guryaha lahaa. Waxa weeyaan marka taasi waa nasiib darre inteeda leeg weeye. Waxa weeye
Waxaa loo diidan yahay guryahooda inay galaan. Okay, magaalooyinka loo diidan yahay inay galaan ee ciidamada federaalku ay hadda ku sugan yihiin waa xaggee?
Waa magaalada Cundhufo la yidhaahdo ee weynayd weeye, iyo maaragtay Cundhufo weeye, Candhuufo magaalada la yidhaahdo. Marka iyo ma garanaysaaye magaalooyinkii saddexda ahaa ee laysku haystay, Garbaciise iyo Cundhufo iyo Cadheyto wey.
Sax, gartee.
Saddexdaa magaalo haddaad Soomaali tihiin malihidin ayay yidhaahdeen ciidamadii federaalku, xadkiina ku ekaada. Waxaa weeye warma guryahanaga iyo dukaamadannadii oo muuqda yaad noo diidantihiin ood leedihiin malihidin? Waxaan ognahay oo kale ood og tahay, Axmedow, hadda ka hor shacabkii halkaa joogay qaar haween iyo ciyaal intay uraalla ku soo gureen inay iyagu ka soo daabulayeen magaaladooda, dibadda ku daadinayeen baad ogtahay. Eegana way hor taagan, iyagii baa hor taagan. Marka dee waa nasiib darre inteeda leeg wey, waa gardarre garab og wey iyo garay geeskayga ku daaq wey.
Marka Marka waa iska caddahay in ciidamada federaalka iyo dowladda Itoobiyaba ay garab siinayaan Cafarta dhulbalaarsiga wadda.
Dhibaato adag weeye waxan.
Okay, marka ciidankii iyo shacabkii dagaalamayey Aha, okay, ciidankii iyo shacabkii dagaalamayey xaggee hadda ku sugan yihiin?
Waxaas ma qarsana.
Maxaase ay tallaabo qaadeen?
Magaalada afkeeday taagan yihiin. Waxaa loo dhigayaa sidaan hadda filayo, weliba oon doonaya meeshana inaan uga jeediyo inaan lagu gaadin, ay iska ilaaliyaan haasaasaha iyo dabinka loo dhigayo iyo shirqoolka loo maleegayo inay iska ilaaliyaan. Waxaa la rabaa Canfartii jabtay ee tanfaraaruqday mar labaad inay intay isa soo abaabulayso ay kuwani sii mashquuliyaan oo ay sii hortaagnaadaan. Marka way iska caddahay, marka yaan la shirqoolin. Marka waxaan dhihi lahaa taxadar dheeraada iyo ilaalin dheeraada inay sameeyaan oo iyagu ballafooda ay badbaadsadaan, waayo waxay u eg tahay shirqool loo diyaariyey oo dhammaystiran bay u eg tahay. Waxay ku leeyihiin jooga magaalada cidhifkeeda. Magaalada cidhifkeeday joogaan ciidankii Soomaalidu iyo shacabkii Soomaalida oo hubaysan, kuwa kalena gudaha magaaladay ku jiraan iyo ciidankii federaalku. Uraalayna wataan oo ay u yimaadeen. Waxay yidhaahdeen halkaa ku ekaada Soomaaliya, xadkiinnii baad joogtaan. Markii hore ay sheekada bilaabayeenna waxay yidhahdeen bal waxaanu isku dayeynaa inaanu Canfarta dhahna iskaga baxa, si nabada kaga baxay jooga intii aanu hawshaa ma garanaysa aan diyaarinayno. Marka amar baa korna laga soo siiyo, waxaana la yidhi bay kuleeyihiin nimankii afka duubnaabaa waddanka soo galae ka hortagaana la yidhi e. Laakiin haddii laba shacabaa tihiin, bal waxaa fiiri, waa sheeko.
Waa sheeko bereley.
Sheeko iyaga lafahooda lagu socdo wey, waa shirqool wey. Macnihii waxaa weeye
Nimanka afka duuban ee imaanaya, muxuu ahaa, Cundhufo Cadaytiya, Garbaciisa iyo galbeedka City, xaggee bay soo mareen? Waa su-aasha. Waa iska hadal iyo maalayacni. Cafarta Saboortka siinaya ee muxuu ahaa hor socda ee hubka siinaya waa ciidamada federaalka. Ciidamada federaalku daacad kama aha arrintan, waa Xabashida iyo Tigreega iyo Oromada dhammaantood.
Axmedow, midaasi mid qarsoon ma aha. Waxaa weeye waxaa midaasi mid qarsoon ma waa mid horreysay oo cid weliba og tahay, oo Canfar inay aabba leedahay, aabbaheedna Aabi yahay, cid weliba way og tahay. Aabi baa aabbo u tabarinaya, rabana inuu jamhuuriyadihii Soomaaliya xataa qabsado ee ma garanaysaa koonfur iyo waqooyi. Maalin dhoweyd waxaa la sheegaya, Axmedow, inuu yidhi magaalo madaxdana waa Addis Ababa, magaalo madax ku-xigeenkuna Hargeysa noqon doonta. Waxaa weeye wayna u eg tahay oo Muuse hor ordaya iyo in lamida waxay u eg tahay. Xasan Sheekhna waad aragtay meeshuu ka buskiciyey. Etoobiya badda uma diidanin, inay badda gasho uma diidanin. Wuxuu ku hadlayo waad maqlaysaa. Madaxweyne Soomaaliyeedna Xasan ma aha. Waxaa weeye waad og tahay, iska daa dowlad deegaanka ee jamhuuriyaddii koonfur iyo waqooyiba ayaa sida xabad timira afka la gashanaya oo xaqiiqa.
Warar kale oo na soo gaaray waxay sheegayaan in ciidamo 3000 oo Etoobiyaana ay galeen gobolka Hiiraan oo Matabaan lagu hor istaagay, loona diiday inay galaan dalka, oo la yidhi muxuu ahaa maxaad soo doontoona dhaheen Al-Shabaab baan eryanaynay. Arrintaa iyada wax warba ka haysaa?
Axmedow, way jirtaa hawshaasi, way jirtaa. Gobollada Galguduud oo dhan ma garanaysaa way galeen. Laakiin sheekadu waxaa weeye inta ay nool yihiin madaxyada dowlad goboleedada Soomaaliyeed, intuu Deni nool yahay ee Qoorqoor joogo ee ninka la Lafta Giri joogo ee Madooba joogo Soomaaliya ee nimanka muxuu ahaye ay joogaan dowlad goboleed isku sheeg intay joogaan, Soomaaliya gumaysi kama baxayso. Xasan Sheekhna kuwa cabsidood buu waddanka u wareejinaya, u siinaya gaalo. Marka waa wax iska cad weeye.
Waa arrin la yaab la weeyaan. Waa runtaa, dowlad goboleedyaduna in la baabi'iyo ay ahayd oo dowlad central government oo dhexe laga dhiso dalka ay ahayd. Waayo waxaa hadda wararka nagu soo gaarayaan inay Jubbaland tiri ciidamada Etoobiya ha joogaan, Hirshabelle muxuu ahaa kuwan kaleete Koonfur Galbeedna ay dheheen ciidamada ha joogaan. That means waxaa micnaheedu waxay tahay dowlad goboleedyo aan ka amar qaadanaynin dowladda federaalka Soomaaliya weeyaan, isla markaasina awood kaba awood badanba siday u muuqato muxuu ahaa Muqdisho dowladda ka talinaysa. Marka
Maya, maya, Axmedow, cid kasta oo Soomaaliya oo wadaniyad ku jirto ha ogaato maamulada dowlad goboleedada nimanka isku sheegaya inay yihiin sanjiidihii gumaysiga, ku cad iyo ku madowba inay yihiin ha la ogaado. Cadowga koowaad waa nimanka dowlad goboleedada haysta ee xukuumadaha isku sheegaya ee u gacan haadinaya gumaysiga, meel kastuu jooga u gacan haadinaya wey. Ummadda Soomaaliyeed ee wadaniyiinta dibad iyo gudaba ha ogaadaan inay nimankaasi yihiin cadowga ummadda Soomaaliyeed, inay yihiin kuwa waardiyaha u ah ciidamada u ihina cadow kale inayna lahayn, madaxa iyaga ka toogtaan baan weliba yaan maxay ahayd ummadda Soomaaliyeed aan fikirkooda iyo dadnimadooda hadday rabaan madaxa ka garaacaan baan dhihi lahaa.
Aad baad mahadsantahay Maxamed, oo kaga mahadnaqayaa waraysigaadna siisay. Mar walba annagu siday tahay baan idiin soo gudbinaa. Allahuma ballaqtu, siday wax u dhacaan baan idiin soo gudbinaa. Cid gooni ah ma taageerna annagu, cid goonina ma mucaaradno. Waxaan u dhexaynaa ummadda Soomaaliyeed. Dagaalada ka socda galbeedka Cityna waa mid qorshaysan oo ay dowladda Etoobiya ay ka dambayso. Ciidamada federaalkuna amar waxaa lagu siiyey inay gacan siiyaan, hadday noqoto hub, moraal iyo ciidanba ay siiyaan Afarta. Waxaa loo baahan yahay marka dowlad deegaanka Soomaaliduna inay go'aan rasmi ah qaataan oo ay deegaanada xoreeyaan.
Axmedow, Meesha waan ku noqonayaa. Waxaa weeye shirqool baa loo dhigayaa intay Canfari mar labaad is-abaabulayso ee xooggooda siyaasadeed arrinkeeda dhisaysa ayay kuwani maaweelinayaan, iyagaana soo raaci doona marka dambe. Marka taxadar aad u badan ha sameeyaan shacabka City iyo ma garanaysaa ciidanka halkaa joogay si aan loo shirqoolin oo shirqool loogu layn.
Waana runtaa. Maaweeladaas way sameeyaan. Waqti hore xataa waxay sameeyeen waan idin dhex gelaynaa intay dhaheen ayaa Canfartii dib isu soo habaysay oo weerar lagu qaaday. Waxaa kaloo dadku ka cabanayaan iyadana beeshan Ciise inay iyaguna jaajuusiin badan oo u shaqeeya Canfarta ay jiraan, kuwaana in laiska ilaaliyo soo ma aha iyagana?
Axmedow, shacabka Soomaaliyeed maanta ee City jooga wuu israacsan yahay, si fiican buu isu raacsan yahay, laakiin waxaad ogaataa oo xaqiiqa oo meesha ku jirta in ay Canfari aabba leedahay, aabbaheedna inuu kaa yahay, Aabi yahay. Gabadhaa yar ee wasiirka gaashaandhigga ee meeshaa joogta ee dowladda haysata maaragtay yaa amarka bixinaysa. Aadan Faarax oo laleeyahay beesha Ceesuu ka soo jeedaana waa gacan ku gabad.
Wax uu qaban karana ma laha, wuxuu yahayna meesha ka yahayna ma
Ma hadli karo isagoo ka hadlayna mayna arag. Mar walba wuxuu ka hadlaa Tigree iyo Amxaaro si loo heshiisiin lahaa, gobolkii uu ka soo jeedayna kama hadlo. Waxa weeyaan waa magacuyaal isaga Aadan Faarax, Axmed Shida ninka la yidhaahdo, gruubka Arsaba joogo oo dhan waa niman iyagu muxuu aha dantooda iyo jeebkooda ilaashada weeyaan, waa iska caddahay. Soomaalida ma matelaan marka.
Ha taxadaraan wiilasha jooga meeshaas, taxadar dheeraada ha sameeyaan. Shirqoolka iyo haasaasaha ay ciidanka federaalka ee u yimid u dhigayaanna ha ka digtoonaadaan. Yaan lagu shirqoolin meesha wiilal Soomaaliyeed oo kale yaan laynagaga layn oo lagu shirqoolin. Marka aad taxadar ha u sameeyaan baan dhihi lahaa.
Waa mahadsantahay Maxamed.
Laakiin waxaad ogaataa ummadii Soomaaliyeed meel kastoo joogtayba in maxay ahayday la qabsanayo sida xabad tibirana afka la gashanayo xaqiiqatan.
Aad baa mahadsantahay Maxamed, waa kaga mahadnaqaynaa waraysigaad na siisay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube Tilmaan TV si aad u noqoto ruuxa ugu horreeya ee la socda wararka, warbixinada iyo waraysiyaadada mar hore ku samaysana. Mahadsanid.